Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland kulan kula qaatay hay-adaha amniga maamulkaasi. Diiradda waxaa lagu saaray kulankan muhiimadda iskaashiga hay-adaha amniga iyo dagaalka xalka aan laga gaarin ee weli ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Kulankan waxaa lagu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka kusoo aadan deegaanada maamulka Puntland iyo sida ay tahay in loo wajaho ammaanka doorashada. Madaxweynaha Puntland ayaa inta uu kulanka socday waxa uu warbixin kala duwan ka dhageystay saraakiisha ciidanka maamulka Puntland, kuwa oo madaxweynaha warbixino ka siiyey sugidda amniga iyo daruufaha ciidamada ka dhex jira. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Saciid Deni uu kulan la yeeshay saraakiisha kala duwan ee ciidamada sida daraawiishta, booliska, sirdoonka iyo asluubta. Madaxweynaha waxaa kulanka ku weheliyey wasiirka maaliyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad iyo la taliyayaasha dhanka amniga, kuwaas oo kulanka ku biiray arrimo ay kamid ahaayeen dardargelinta ammaanka. Madaxweyne Deni oo dhowaan dib ugu soo laabtay Garowe oo maalmo badan ka maqnaa ayaa wada kulamo uu la qaadanayo madaxda maamulkaasi iyo saraakiisha ciidamada. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.